Kusoo dhawaada wararka subaxnimo ee RNN Somali TV. Subax wanaagsan dhammaan daawadayaasheenna. Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa warar muhiim ah oo la xiriira siyaasadda gudaha, ammaanka iyo dhaqdhaqaaqyada caalamiga. Warkan waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Mahatimu Weyne. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena subaxnimo waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Puntland oo lagu qanciyey inuu yimaado magaalada Muqdisho, hogaamiyaha SSC Khaatumo oo si weyn loogu soo dhoweeyey isla Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka oo fasaxay xildhibaano ganaax ku jiray, wakiilka Qaramada Midoobay oo la filayo inuu la kulmo madaxweynaha Jubbaland, tiro badan oo Shabaab ah oo gudaha u galay Kenya. Aan ku bilaabay madaxweynaha Puntland oo lagu qanciyey inuu yimaado magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey inuu aqbalay casuumaad rasmi ah oo ah inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashi Qaran, kaas oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho maalinta Isniinta ah. Go-aankan ayaa yimid kadib kulan muhiim ah oo uu la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Deni ayaa horay ugu biyo diidanaa shirar heer qaran ah sababo la xiriira khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, balse dadaalka James Swan ayaa u muuqda mid miro dhalay, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey Puntland inay mar kale kasoo muuqato miiska wadahadalada. Sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa si rasmi ah loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweyntan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo agaasimay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dowladda. Socdaalkiisu wuxuu imaanayaa xilli deegaanka SSC ay kasoo kabteen dagaallo culus oo ay la galeen Somaliland, waxayna hadda doonayaan inay xiriir rasmi ah la yeeshaan dowladda dhexe. Tani waxay u muuqataa bilow cusub oo SSC u horseedi karta matalaad qaran iyo mashaariic horumarineed. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka oo fasaxay xildhibaano ganaax ku jiray. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Abshirow ayaa fasaxay xildhibaano dhowaan laga mamnuucay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka kadib markii lagu eedeeyey inay jebiyeen habraacyada golaha. Xildhibaanadan ayaa laga joojiyey kulamada kadib khilaaf ka dhashay dood kulul oo ku saabsaneed qodobo sharciyeed. Hase yeeshee Abshirow ayaa sheegay in loo baahan yahay in golahu si midaysan u shaqeeyo, isagoo ku dhawaaqay in la cafiyey xubnahaasi. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu safar dibadda ah ku maqan yahay, taasoo dhalisay hadalhayn ku saabsan cidda xaqa u leh inay qaadato go-aan noocan oo kale ah. Arrintaas ayaa sidoo kale muujinaysa loolan hoose oo ka dhex taagan madaxda Golaha Shacabka. Sidoo kale James Swan oo la filayo inuu la kulmo madaxweynaha Jubbaland. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa lagu wadaa inuu kulamo muhiim ah la yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Kulanka James Swan iyo Axmed Madoobe ayaa qeyb ka ah dadaalo isdaba joog ah oo uu wakiilka ku doonayo in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay dib isugu soo dhowaadaan. Wuxuu horay ula kulmay madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Ujeedka kulamadaasi ayaa ah in la helo mowqif midaysan oo qaran, lana dardargeliyo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo dib u heshiisiinta qaranka. Ugu dambeyn, tiro badan oo Shabaab ah oo gudaha u galay Kenya, cabsi amni oo cirka isku shareertay. Wararka laga helayo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in tiro badan oo dagaalyahano Al-Shabaab ah ay gudaha u galeen dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in kooxahaasi ay kasoo gudbeen xuduudda si qarsoodi ah.
Kuna wajahnaayeen dhul beereedyo iyo kaymo ku dhow deegaanka Lamu iyo Boni Forest. Ciidamada Kenya ayaa durbaba bilaabay howlgallo gaar ah oo baaritaano ah, waxaana la xiray wadooyin badan oo ku teedsan xuduudda si looga hortago weeraro suurtagal ah. Dowladda Kenya ayaa ku tilmaamtay arrintan khatar qaran, waxaana lagu kordhiyey ciidamada militariga iyo sirdoonka goboladaasi. Shacabka ku nool xadka ayaa bilaabay inay ka barakacaan cabsi darteed, iyadoo la xasuusto weeraro hore ay kooxda Al-Shabaab ka geysteen Mandera, Gaarisa iyo Lamu oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay iskaashi dhanka sirdoonka ah si looga hortago khatartaasi. Waa dhammaadka wararkeena subaxnimo ee RNN Somali TV. Waxaan idiin rajaynayaa subax wanaagsan.